Magaalada Baydhabo oo fadhi kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya goordhow waxaa iskaga baxay cutubyo hubaysan oo ka tirsan ciidankii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaas oo bilo ka hor Cabdicasiis Lafta Gareen ku khasbay inuu iskaga baxo magaalada Baydhaba. Inkastoo telefishinka Himilo uu xidhiiro kala duwan la sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed, haddana wararka iyo macluumaadka hordhaca ah oo aan helayna waxay tilmaamayaan in ciidankan iyo saraakiishoodu ay qabaan tabashooyin dhowr ah oo ay weliba ka tabanayaan maamulka kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba ciidamadan maxay tabanayaan? Halkeebay u socdaan? Maxaase ka jira inay dhaqdhaqaaq ciidan bilaabayaan? 24kii saac ee lasoo dhaafay Baydhabo waxaa ka dhacay kulamo gaargaara oo ay yeesheen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed. Kulamada oo bahda warbaahinta laga qariyey ayaa la sheegay in saraakiisha Badbaadada Koonfur Galbeed ay ku soo bandhigeen tabashooyinkooda la xidhiira inaan dowr laga siin dhismaha Koonfur Galbeed, inaysan hadda markaasi qabin rajo ah in xataa maamulka imaan doona Koonfur Galbeed ay wax ku yeeshaan. Waxayna intaa kadib sheegeen inay dib ugu laabanayaan magaalada Buurhakabo oo ay aayahooda ka tashanayaan. Sheekadu markay halkaa joogto, waxaa la sheegay qaar ka mida odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed in labada dhinac ay soo kala dhex galeen, balse saraakiishu arrinka ay ku qanci waayeen. Waxaa sidoo kale jiray kulamada hadda carabaabay kulamo kaleoo ka sii horreeyey oo la rabay in lagu xalliyo ciidamada iyo saraakiishooda, iyana waa ay fashilmeen. Hadda ciidankii iyo saraakiishooduba Baydhabo waa ay ka baxeen, Buurhakabana ma aysan gaarin. Dabaabaadka, cabdibilayaasha iyo hub aad u tiro badan ayay wataan. Saacad walbana waxaa laga cabsi qabaa in ay hafikirkoodu u isbedelo oo ay sameeyaan ficilaan u roonayn Villa Soomaaliya iyo Villa Baydhaba labadaba. Dadka rogroga arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed uu ku fashilmay inuu ciidamadan ku sii hayo magaalada Baydhaba ama xal laga gaaro tabashooyinkooda. Awal waxaa jiray ciidamo ka tirsanaa kuwii Koonfur Galbeed, gaar ahaana garabka Cabdicasiis Lafta Gareen, oo ku sugnaa magaalada Awdiinle, kana baxay oo tegay degmada Luuq. Inay ciidamadii Badbaadada Koonfur Galbeed haddana tabashooyin qabaan waxay carqalad ku noqon doontaa dhismaha Koonfur Galbeed. Maamulkan ku yaala magaalada Baydhaba wuxuu ka mid ahaa maamulada ugu nabdoon ee dhaca koonfurta Soomaaliya, laakiin hadda xaaladiisu waa allow sahal. Gacmo saddexaad, gacmo afaraad ilaa gacmo shanaad ayaa gacmaha kula jira maamulkan, waxayna dad badan aaminsan yihiin in xoog iyo xeeladba lagu kala herdamayo dhismaha maamulkan, halkaas oo ay tabasho ka qabaan ragga Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay, kuwaasoo sheegay inaysan u dulqaadan doonin habka iyo qaabka hadda wax loo wajahayo. Ciidankan markii iyo saraakiishoodu ay tagaan magaalada Buurhakaba, warbaahinta ayay la hadli doonaan. Wax badan oo shacabka ka qarsoon ayayna bannaanka keeni doonaan haddaan la helin gacmo saddexaad oo dhinacyada u dhexeeya, kuwaas oo tabashada iyo xalkaba xal u arkaa in lasoo afjari doono. Haddaba daawadayaal, wixii ku soo kordhaa dhammaan dhacdooyinka ku saabsan xaaladda Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa goordhow si diiran lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Soo dhaweyntan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo muujiyey taageerada ay u hayaan musharaxa. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu mahadceliyey bulshada reer Baydhabo sida diiran ay usoo dhaweeyeen, isagoo xusay inuu u taagan yahay mideynta bulshada, horumarinta adeegyada asaasiga iyo xoojinta nabadda, xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore siihayaha madaxweynaha ee Koonfur Galbeed waa u mahadcelinayaa ka guud ahaan heer dowlad goboleed, heer federaal, shacabweynaha Soomaaliyeed ee sada diirin oo sharafta badan indhowaay kulligiin siin mahadnage. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, aad aad yasinka faraxsan geek sidaysan aragtay hanin dhawaayteen, waana siin ku falaay sidaysan ogdiin maalmoonka damboy dalka maaragtay dowladdii Koonfur Galbeed hooga yar isbedel wadhi kuwelacaayen. Ilaahay managadaas ta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ee dhibaato aan horseedaas managadaas waliba rajeeyana.
Mas-uuliintii hore ha dadaalin, meel faylasheenan, meelaha ta roogdiya hor unku socod oo maaragtay Ilaahay haddii arrimowna socon, haddii Ilaahay nii guuloy, waliba siinku ballan qaadane ee Soomaali ee Koonfur Galbeed oo madaysan, dib u heshiisidii la dhammaystiray oo la wada leeyi, qofna liin riyaan, qofna liin riyaan. Talaadiye waliba nagada doonte tale shacabweynaha Koonfur Galbeed ka ganacsanyi. Wali rajay statekan state Ilaahay barwaaqi in nicmo siiyey deegaan ahaan Soomaaliya meelo on khayrad badan, anka shacab badan, anka barwaaqa badanu ee waliba Ilaahay ku rajayane ku talgalkan haddii Ilaahay nii guuloy, waliba waa ani oo Koonfur Galbeed oo barwaaqo ah oo Soomaali nagata meelakadaydaw sida Koonfur Galbeed nagada la eraw laniiska cadaadii doogna samadaysan oo dimuqraadiyad ah oo dadka wada leeytaleeda taasaa nagada doogna Ilaahay idin sheeg. Walaalayaal, runtii eedaan kama mahadsan yihiin mas'uuliintii abaabuli ini oo aragtay airportka naftiisba ninka diyaareen intii laka hadala, waayo dhammaantiin intii isla hadalna fadaay sidii laka heloona adkaada lahayti. Eed iyada aragtay siihaya madaxweynaha iyo maamuladii inti roogi, mas'uuliinta inti roogdeen nooc kasta iyo ayin si on diyaariyeen eed iyadan kagama hadnage. Waliba nin ballan aha Koonfur Galbeed oo horumarsan, Koonfur Galbeed oo madaysan, Koonfur Galbeed oo xur eh, Koonfur Galbeed oo qofliin riyaan, Koonfur Galbeed oo hebalow seemeeli galowkiliin diidi lingaraan. Ilaahay idin shay taasan ballan eh. Eedi eedaan mahadsantiin. Waliba waaha Ilaahay nii samad isan ka koytan, Ilaahay nii guulay. Geeki oo aan gudoomiyaha aan tahali indooradaay 27 hayti soonka hamiinsuge shacabweynaha Soomaaliyeed aan faraxeen hamiinsuga Ilaahay tuugi. Ilaahay oo shacabka Soomaaliyeed walaas aan ka faraxeen wanaag iyo taabi'een koo ku badan oo ku khayr badan Ilaahay waafajiyee. Ducadaas wali aaminsanaa Ilaahay inii aqbali, waayo geewsiga meel Soomaali roogdi ogdin, geekana meel roogdi ogdin. Geewsiga ciidan Soomaali iyo Shabaab sidoo hubka liinku ilaaliyaay, geekana diyaarada adduunka qaalsanayaan duulahay. Tanna waliba rajeeyey geekiyaha Ilaahay tooyay odaygiisu walaa aragday una siini kafaay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marar badan ashara doongna.
La garaacay. Markhaatidii waa fadhidaa, odayaasha markhaatidii ii ahaa waa fadhiyaan. Saddex jeerna waa i xidheen, garaacna waa la igala daayay. Waxaanan arag weligay oonan maqal shacab bannaanka la geeyey oon qorrax looga naxaynin, oon roobka Ilaahay hadda keenay caroorigii bannaanka ku dilahay oon looga naxaynin, oon la fiirinaynin baan la yaabay. Masiibo waaye ma aha waxaan weli aragnay, ma aha wax horna soo marayna, ma aha masiibo qaran waaye. 20-ka aad sheegaysaana waa dhiman tahay laleeyahay, yaa waxay nagu tahay 20 sano oo dambay nagu tahay. Taas meedaas waaye. Midda kale, raggan walaalaha ah oo musharaxiinta ah oo hadda gadaashaydaan fadhiyo, nin maan lagu kalsoonayn kuma jiro, nin aan xukun soo qabanayn male, nin dhib laga sheegtina kuma jiro gebigood. Nima kii ra'iisul wasaare soo noqday, kii wasiir soo noqday, kii xildhibaan soo noqday, kii madaxweyne soo noqday, raggaan gadaashayda fadhiyo nin ceeb leh ma jiro. Kii soo baxana kan kaleba waa noo yahay. Waxaan u sheegaynaa markaa Xasan Sheekh Maxamuudow, Allaha hadduu alleeyahay eeb kuma karta inaad muslim tahay in kalena shakiyaaba iiga jiree. Muslimka haddaad ku jirtana dhaaf, dhinac ha noo dhaafo. 20-kaan ma aha, hadda ha la weeraro, 20 ma aha. Aniga dhib baan qabay, bestee baan ahaa, hergab xun baa igu dhacay, waan yaalli. Teleefona waxaa la igu warsiiyey in maanta shir jiro. Raggii aan ku dhahay waa fadhiyaan, aan dhinta ee meesha horteedaan ku dhimanaa, waa tagaa baan dhahay, shirkaas waa ka qayb galaa. Waxaa weeye marka dhibaataana haysato, roob baa bannaanka dadkii ku dhammaynayo, qorraxaa owel bannaanka ku dilaysay, hadda cirkiyaa caroori noqday, lagama naxaayo. Ogow, yaa dawlad loo yahay marka shacabkii haddii la baabi'inaayo, ninkii in la xukumo la rabo waa kee? Inta fadhido hadda gadaasheeda fadhido musharaxiinta ah, waxaan idin leeyahay yaad xukumaysiin idinka soo annaga maaha ciddaad xukumaysaan. Raalli baan idinka nahaye, wax noo qabta. Annaga waxaasaa nagu dhacay, bannaankaan fadhinaa, ilmaha aniga annaga isdhex fadhinno, qorrax baa noo dheer, roob baa noo dheer, darxumaa noo dheer. Walaalayaalow, birri waxaad rabtaan shacab aad xukuntaan oo idin jecel. Waa idin jecelnahay intiina hadda inta fadhido, nin aan wax ka sheegayna ma leh. Waxaan rabnaa marka Ilaahay ha idin siiyo horta guusha, Allah ha idin siiyo, annagan garabkiinaan taagannahay. Dhibaatadaasaa nagu dhacday, reer Gaahiir baan ahayn, wixii nagu dhacay Ilaahay baa ogaa. Waxaa weeye marka ilma adeeryaalow, intaanu madaxweynaha gadaashay fadhida, horta Allah ha idin guuleeyo, xukunka Allah noo kaa dhiibo idinka.
Ilaahay idinkiis Xasan ma ka fiirsanin annaga, idinkaana awal noo keenay, mana ka fiirsanin weligayna. Xasan ma aaminin, ebidkay Xasan ma aaminin. Markii horena waa diidanaa, markii dambena waa diidanaa. Xildhibaanahaan isku dili tagnay jira hataa markii Xasanaa la dooranaa lalahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beentay maaha. Nimanna oo xildhibaana hor la taaganaan arkay, Facebookan ka arkay, teleefonyadan haay horaan ka wacay, war maxaa jiraan dhahay, maxaa ninkaas idinkaag dhigay? Markaas doorashadiyaa socota, Xasanaa inaan dooran rabnaa bay dhaheen. Waa ka shilaan doontaana bannaanka ka maraan dhahay. Allahiin hadduu alla yahay bannaanka ka mara. Raggii aan ku dhahay baa joogay dhama. Marka sidaasaan kusoo gabagabaynahay, fursad badan ma haysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.